Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Mawduuca inoogu dembeeyey wuxuu ku saabsanaa ru'yatullah, aragga Ilaahay la arki doono aakhiro oo mu'miniintu ay arki doonaan ayuu ku saabsan yahay. Adduunyada inta la joogo in Ilaahay la arkaa oo soo jeed lagu arkaa ma dhicin mana dhacayso. Iyagoo adduunyada jooga Ilaahay ma arkeen mise may aragna cid laysku khilaafay waxaa jirta Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam oo culammadu ay ka leeyihiin laba qowl. Qowl odhanaaya Ilaahay wuu arkay oo laba goor buu arkay, iyo qowl odhanaaya ma arag. Labada qowlna waxa arjaxsan qowlka odhanaaya ma arag ayaa arjaxsan. Waxaa u daliila in saasay arjaxsan tahay oo saxiix tahay xadiidka Muslim saxiixa ku soo wariyey oo nabiga sala allahu aleyh wasalam la weydiiyey: hal ra'ayta rabbak? Qaala nuurun anna araah. Bimacnaa nuur baa iga teeday ee sidaan u arkayaa. Riwaayo kalena waxay sheegaysaa ra'aytu nuuran, waxaan arkay nuur. Ahlucilmigu waxay yidhahaan waa nuurkii xijaabka ahaa weeye. Nuur xijaaba ayaa jira, markaa nuurkii xijaabkaa weeye. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Dar. Nuurka xijaabkaana waxaa sheegaya xadiis kaleoo Muslim saxiixa ku soo wariyey: ina Allaha laa yanaamu walaa yanbagii lahu an yanaam, yakhfidu alqista wayarfacu, yurfacu ilayhi camalu lleyli qabla camali annahaar wa camalu nnahaari qabla camali alleyl, xijaabuhu annuuru aw innaaru low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhi ma intaha ilayhi basaruhu min khalqih. Abuu Muusa Alashcari waxau ihi radia allaahu canhu wa ardaah, habeen habeennada ka mida ayaannu xoogaa soo jeednay, salaaddii cishaa mala dib u dhacday. Markaasaa nebigu sala allahu aleyh wasalam dhexdayada ayuu ka kacay. Qaama fiina bikhamsi kalimaat, shan kelmadood, bimacnaa shan jumlo ayuu dhexdayada kala kacay isagoo noo sheegaya. Kelmaddana waxaa looga jeedaa jumlada. Wa kilmatun biha kalaamun qad yu'am. Oo luqada carbeed kelmad waxaa loo yaqaanay sharcigana ay ugu soo aroortay mawaadic cadiida iyadoo looga jeedo jumla mufiida. Qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Laakiin haddii xaggii naxwaha loo kaco, kelmad keliya maahee waa kelmado mutacadid. Kalla inaha kalimatun huwa qaa'iluha rabbi irjicuun ayaa kelmad lagu itlaaqay. Kelimaadkaasi waxay yihiin: Ilaahay ma seexdo, mana suuragal aha inuu seexdo. Caddaaladdu hoos u dhigayaa mar, marna sare u qaadaya. Camalka habeenkii la sameeyo ayaa loo kor yeelaa intaan camalka maalintii la gaadhin. Camalka maalintiina waa loo kor yeelaa intaan camalka habeenkii la gaadhin. Xijaabuhu nuuru aw innaar, xijaabkiisu waa nuur ama waa dab. Riwaayo jasminaysaa jirta, riwaayadan shaka ku sugan. Nuurka iyo naartuna waa ka siman yihiin iftiinkee, midna waa ishraaqun maca ixraaq, midna waa biduuni ixraaq. Midna gubis baa wehelinaysaa inuu wax gubayo, midna ma wehelinaysa. Oo naartii waa nuur wa ziyaada. Low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhi ma intaha ilayhi basaruhu min khalqih. Hadduu xijaabkaa faydi lahaa, wuxuu gubi lahaa shucaaca wejigiisu, wuxuu gubi lahaa khalqigoo dhan. Ma intaha ilayhi basaruhu min khalqih waxaa loo jeedaa khalqigoo dhan baa loo jeedaa, waayo makhluuqaadkao dhan Ilaahay wuu arkaya. Marka min khalqihi mintu waa bayaaniya. Almuhim, nuurka uu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam ra'aytu nuuran, uma jeedo daatadii Ilaahay inuu arkay, ee wuxuu ka tilmaamayaa nuurkii xijaabkaha. Ta kale waxaa la sheegay sida Daarimi uu tilmaamay saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam inay isla oggolaayeen inaan nebigu sala allahu aleyh wasalam Ilaahay aanu ku arkin indhihiisa soo jeed. Ee khilaafka saxaabada dhexdooda mas'alada ku dhex maray inuu ku saabsanaa qalbigiisa Ilaahay ma ka arkay mise kama arkin. Ibnu Cabbaas ayaa ru'yada laga sheegay. Markaa saddex lafdo oo kala duwan bay uga soo aroortay. Mar waxaa ka soo arooray itlaaqu ru'ya, wa khasa Muxammadan biru'ya. Ru'yadaa ma kala sheegin, ma bilqalbi ba mise waa bilcaynayn, taasi waa mutlaqa.
Riwaayo labaad wuxuu ku qayday qalbiga. Muslim baaba saxiixiisa ku soo wariyey oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas ka soo warinaya inuu yidhi: ra'aahu bifu'aadihi maratayn. Nebigu sala allahu aleyh wasalam Ilaahay wuxuu ku arkay qalbigiisa laba goor. Bifu'aadihi waa muqayad. Riwaayo kaloo saddexaad waa laga sheegay oo waa inuu yidhi ra'aahu bicaynayh, labadiisa indhood buu ku arkay. Laakiin culammada muxadisiinta jamac ka midii waxay tilmaameen riwaayada bicaynayhi ku qaydaysaa inaynay asixin ee ay tahay daciifa, ee riwaayada maxfuudkii ay tahay ta ama ru'yada itlaaqaysa ama fu'aadka ku qaydaysa, qalbiga ku qaydaysa. Culamo badan baa saa sheegay inaynay asixin riwaayada bicaynayhi ku qaydaysa. Ibnu Kasiir iyo Ibnu Qayim iyo Ibn Abilciz iyo yacnii Ibnu Taymiye iyo culamo badan baa sheegay. Albani waa sheegay riwaayada bicaynayhi ku qaydaysaa inaynay asixinay daciifa tahay. Labada riwaayo kalaa soo hadhay. Labada riwaayo kale waxay kale yihiin mutlaq iyo muqayad, riwaaya mutlaqa iyo riwaaya muqayada. Saas aawoodee Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa fii tafsiiri, culamo kalena ay odhanayaan, Albani laftiisuna uu odhanayaa fii tacliiqihi calaa mukhtasari saxiixi Muslim lilmundiri ee uu taxqiijiye tacliiqaadkana ku sameeyey, wuxuu tacliiqa ku odhanaya, Ibnu Kasiirna tafsiirkiisa ku odhanaya, culamo kalena sheegeen in labada riwaayo laysku xambaarayo min baabi xamli almutlaqi cala almuqayad, mutlaqa iyo muqayadka in laysku xambaarayo daraaddeed in sidaasoo kale halkanna laga samaynayo. Taasna waxaa kaaga muuqata inay ahlucilmigu ay oggol yihiin ama culammadaasi inay oggol yihiin caalimka hadalkiisa midna mutlaqa yahay midna muqayadka yahay in laysku qaydaayo, laysku xambaarayo. Halkaa waxaa ka xasilaya saxaabada cid tidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam Ilaahay waa arkay intuu adduunyada joogay, soo jeed buu ku arkay bicaynayhi, inaynay sugnayn waan lahayn. Caayishana waxaa laga soo naqliyadoo aad u inkiraysa arrinkaa. Waxay tidhi: man zacama ana Muxammadan ra'aa rabbahu faqad acdama cala Allahi alfirya. Ruuxa sheegta inuu Muxamed rabbigii arkay, been abuurka uu Ilaahay ku been abuuranayo waa weyneeyey oo been abuur weyn ayuu ku been abuurtay. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Markay sidaa sheegtay Caaisha ayaa taabici cilmiga ka qaadanayay waa Masruuqe ayaa wuxuu yidhi: yaa umma almu'miniin, andiriinii walaa tacjaliinii, ii kaadi oo hayga degdegin. Miyaanu Ilaahay odhan walaqad ra'aahu naslatan ukhraa? Aayaadkan Suuratu Najmi awalkeeda ku sugan ayuu soo qaatay oo sheegay. Caaisha markaa waxay ugu jawaabtay: anigu waxaan ahay shakhsiga ugu horreeya ee nebiga sala allahu alayh wasalam su'aalay aayadaha. Dabadeedna nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu igu jawaabay: daaka Jibriilu lam arahu calaa suuratihi alatii khalaqahu allahu calayha ila maratayn. Kaasi waa Jibriil, suuradduu Ilaahay u abuurayna kuma arkin laba goor mooyaane mar kale. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna aayadaha suuratu Najmi buu ku fasiri jiray in Ilaahay looga jeedo. Calaa haada waxaa ka dhalanaysa tafsiirkuu nebigu sala allahu aleyh wasalam ku fasiray iyo tafsiirka Ibnu Cabbaas ku fasiray inay iskhilaafeen, oo Ibnu Cabbaasna ku fasiray in Allah looga jeedo, nebiguna sala allahu aleyh wasalam ku fasiray in Jibriil looga jeedo, daaka Jibriilu. Saas aawadeed sida saxiixi waxay noqonaysaa sida nebigu ku fasiray sala allahu aleyh wasalam, waayo isagu biwaxyi min Allah ayuu sidaa ugu fasiray, khata'na kama suuragal laha. Laakiin Ibnu Cabbaas ijtihaad baa arrinkaasi uga dhacay, wuxuu aqbali karaa khata' ayuu aqbali karaa. Qalbigiisuu Ilaahay ku arkay nebigu sala allahu aleyh wasalamna waxaa loo hayaa waa hadalka Ibnu Cabbaas. Waa jiraan a'immada qaarkood inay aqbaleen oo ay markaa qaateen, laakiin maadaama Aayaadka inuu ta'awulayey oo sidaa ku fasirayey oo sidaa awilanayey ay ahayd, aayaadku awilanayeyee markaa tafsiirkaa ka qaatayna saxdu ay tahay inaan tafsiirkoodu sidaa ahayn, waxay noqonaysaa qowlkaas inaan waxba la qaadan, waayo daliil gaaroo inoogu soo arooray ma jiro. Xadiiskii horaynu sheegnay ee ku saabsan nuurun anna araah, sidaasaa xadiiska loo soo wariyey. Laakiin sida shuraaxda qaarkood ay baraarujiyeen, waxa dhacday dadka qaarkood maadaamay u haysteen in nebigu sala allahu aleyh wasalam uu Ilaahay arkay oo soo jeed ku arkay fii daari dunya intuu ku sugnaa nebigu sala allahu aleyh wasalam, daahirka riwaayadanna inuu ka hor imanayo markay u muuqatay inay yidhaahdeen dabdiga xadiiska malaa sidaa wax ka beddelan yihiin, waa nuuraaniyun araah, sidaa ay u dabdiyeen. Laakiin dabdiga caynkaasa wax riwaayo oo loo keenay ma jirto. Riwaayadu waxay ku sugan tahay saynu sheegnay, nuurun anna araah ayay ku sugan tahay. Sidaas aawadeed shakhsi sheegan kara inuu Ilaahay soo jeed ku arkay fii daari dunyaa ma jiro. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam markuu codsaday inuu Ilaahay istuso, arinii andur ilayk, qaala lan taraanii, qaala lan taraanii. Wuxuu Ilaahay u sheegay inaanu arkaynin, bimacnaa intuu adduunyada joogo Muuse inaanu Ilaahay soo jeed ku arki doonin baa looga jeedaa. Yani adduunyada intaad joogtay ima arkaysid baa macnuhu dhacaya. Saas aawadeed baa ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen ruuxa sheegta oo aaxaadul umma ka mida ama atbaacu nabiy calayhi asalaatu wassalaam oo yidhaahda Ilaahay baan soo jeed ku arkay, waa kufrun wa zandaqa baa ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen, waa gaalnimo. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey wuxuu sheegayaa in nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi tacallamuu annahu lan yara axadun minkum rabbahu xataa yamuut. Barta oo aqoonsada inaydaan Rabbigiin arkaynin oo mid idinka midi aanu rabbigii arkayn ilaa uu dhinto, ilaa uu dhinto inaanu arkayn. Hurdo ma lagu arki karaa? Ahlucilmigu waxay yidhahdeen haa, hurdo waa lagu arki karaa. Nebi Maxamedna sala allahu aleyh wasalam Ilaahay hurdo waa ku arkay, isagoo yacni hurda nebigu sala allahu aleyh wasalam ayuu manaam ku arkay Ilaahay. Xadiiska sheegaya ra'aytu rabbii ama lafdi kalena ra'aytu rabbii fii axsani suura, wuxuu ku saabsanaa manaam buu ku saabsanaa, hurdo ayuu ku saabsanaa. Mu'miniinta laftoodu Ilaahay waa ku arki karaan bay yidhaahdeen culammada ahlu sunnuhu, jamaahiirtoodu manaam waa ku arki karaan bay yidhahdeen Ilaahay, oo maanic kuma sugna, saasaa jumhuurka culammadu yidhaahdeen. Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan in aakhiro bannaanka qiyaamada iyo jannada markay galaanba ahlu jannuhu inay Ilaahay arki doonaan, Ilaahayna istusaayo. Waxaanay u daliishadeen adilo badan oo aayaad qur'aani ah, axaadiis nabawi ah iyo ijmaaca ahlisunnati waljamaaca. Aayaadka u daliilkaa waxaa ka mid a wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, rabbigeed bay eegaysaa. Nadarkaana waxaa looga jeedaa eegistii arag. Nadarka wuxuu u soo arooraa u yimaaddaa afar macne. Kow, wuxuu u yimaadaa aragtida isha, indhaha lagu arko, indhaha in lagu arko waa u yimaadaa. Macno labaad wuxuu u yimaadaa nadaru catfin wa raxma, eegmo naxariis oo si naxariis leh in loo eegayo, sidaana waa u timaadaa, cid in loo eegayo. Waxaynu ka hadlaynaa annadar min xaysu huwa. Macnaha labaadna carabi waa ugu soo arooraa, mawdica loogama jeediyey. Macno saddexaad waa u yimaadaayo nadaru tafakkurin wa ictibaar, nadar laga fekeraayo oo fekeraad ah iyo ku cibro qaadasho. Macno afraadna waa u yimaadaayo alintidaar, sugasho in laga tilmaamayo wax la sugayo. Afartaa macnaa fii lugati alcarab loogu isticmaalaa. Tafakur iyo ictibaar in looga jeedaa ma suuragal ahoo Ilaahay in laga fekero laynooma sharciyeyn. Tafakkaruu fii khalqi illah walaa tafakkaruu fi illaah, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Nadarkaasi wuxuu tafakur iyo ictibaar.
Unduruu ilaa thamarihi idaa ahmar, yacnii eegoo ka fekeraa loo jeedaa. Macnaha ku saabsan nadaru catfin wa raxma in lagu fasiraana ma dhici karto. Nadaru raxmaha waxaa ka mida walaa yanduru ilayhim, aragga eegistaa la diidayo la nafinayo waxaa looga jeedaa eegis yacni lagu eegaayo il raxmadeed lagu eegayo. Marka halka laguma fasiri karo ilaa rabbiha naadira, dee makhluuq baa khaaliq u naxariisanaya, wax dhici kara maaha, waa mustaxiil. Marka macnahana ma aqbali karto. Macnaha saddexaad oo intidaarka ku saabsan yadana laguma fasiri karo. Nadarka sugashada ama sugitaanka looga jeedaa toos buu mafcuulka u gaadhaa, xaraf laguma gudbiyo. Haddana xaraf baa lagu gudbiyo, ilaa baa lagu gudbiyey. Maadaamay sidaas tahay, waxaa tacayunaya macnaha afraad ayaa mutacayin noqonaya. Saddexdii kaleba maadaamay aqbali kari weydey, qatcan waa in lagu xambaaraa macnaha ah eegistii aragga ahayd. Weliba waxa qariina wujuuhdaa loo tiiriyey oo ah maxalkii ay ka dhacaysay araggu ka dhacay. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, maxalu libsaar, maxalu nadar, meesha nadarku ka soo fulayaa iyo eegistu waa wejiyada. Ilaa baana lagu gudbiyey. Qaar baa waxay dooneen haddaba muctasilada ka mida inay yidhaahdaan war ilaadu ilaadaa mooddeen maaha, ilaadu ilaadaa mooddeen maaha, waa isim ee xaraf maaha, waa waaxidu aalaa, aalaa oo jamac ah. Mufradkeedu wuxuu ku yimaadaa afar siiqoo kala duwan, afar wasni oo kala duwan buu ku yimaadaa. Calaa wasni cinab baa ka mid ah ila, waa sida mica, mican amcaa, mica. Marka mican soomay ahayn, ilanna saasay ahayd bay yidhahdeen. Tanwiintii waxay u gooday yidhahdeen idaafada, nicmatay la macno tahay, ilaa rabbiha ay nicmata rabbiha, naadira ay muntadira, nicmada rabbigeed bay sugaysaa. Ilaaduna isim weeyo, waa waaxidu aalaa. Jawaabteedu waxay tahay, qur'aanka marka mawdic kelmad ku timi laysku qabto, waxaa loo noqonayaa isticmaalka qur'aanka mawaadicda kale ku timi. Ilaa oo mufrad ah, ilan waaxidul aalaa qur'aanka kumaba imanba, laakiin ilaada qur'aanka ku soo noqnoqotaa waxay ahayd ilaadii la yaqaanee xarfiyada ahayd bay ahayd, alxarfiya. Mawaadicda kale siday ugu timi in halkanna lagu xambaaraa ka awlaysan si aynay ugu iman mawaadicda kale in lagu xambaaro. Taasi waa jawaab. Jawaab labaad waxay tahay, idinka bidcadiinnaa sidaa idin laqintayoo aad doonayseen inaad daafacdaane, man imaamukum fii hada alqowl? Axad salafkii ka mida oo tafsiirkaa idinka horreeyey in sidaa lagu fasiro ma haysaan. Waxay yidhaahdeen Mujaahid ayaa ku fasiray ilaa thawaabi rabbiha muntadira, thawaabka rabbigood bay sugayaan. Waxaa la odhanayaa ilaada isaga laftiisu kuma fasirin thawaab, nicmana kuma fasirin, waa ka ilaadii sheegay ee dee mudaaf buu qadaray, sanad ahaanna kama sugnaa. Mar labaadkana Mujaahid waa lagu radiyo, arrinka noocaasa waa lagu tacaqubay oo looma sallimin. Mar saddexaadkana tanazulan haddii la yidhaahdo sawaabka rabbi aragga ilaahay la arkaayaa ka mida oo waa min athawaab. Sideedana waxay tahay zallo caalim simbiririxday xujo lagama dhigto. Haddayba ka sugnaato zallo inay tahay ku xambaareen ahlucilmiga qaarkood ay ku xambaareen. Adilada kale saa u gelaysaan marka, ila daliilo kaloo waadixaa jira oo fara badan. Liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada, kuwii samafalay waxaa u sugan ta wanaagga badan oo janno ah iyo dheeraad kale. Ziyaadada waxay yidhaahdeen culammadu waxaa looga jeedaa aragga ilaahay la arkaayo, waxaana u daliila xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Suhayb ayaa u daliila. Xadiiskaas Suhayb waxa uu sheegayaa in nebigu sala allahu aleyh wasalam Uu sheegay marka ahlu jannuhu jannada ay galaan, Ilaahay baa wuxuu ku yidhaahdaa: "Turiiduuna shay'an asiidukum?" Ma doonaysaan, min baabi xadfi hamsati alistifhaam, shay aan idiin kordhiyo ma rabtaan? Markaasay waxay yidhaha: "Ilaahay oo miyaanad wejiyadayada caddaynin oo qaar nuuraya ka yeelin? Miyaanad jannana gelin? Miyaanad naar naga badbaadin?" Bimacnaa hadalkoodu wuxuu u dhacayaa: waxa kale aad noo kordhinaysaa waa maxay aanu doonnaa? Shay kalanu doonnaa aad noo kordhiso. Qaala: fayakshifu alxijaab, Ilaahay xijaabkuu iska faydayaa. Famaa uctuu shay'an axabba ilayhim min annadari ilaa rabbihim caza wajal. Lama siinin shay ay ka jecel yihiin aragga eegista Ilaahay eegayaanoo arkayaan, lama siinin. Yacnii wixii la siiyey tanbaaba ugu weynaatay, thawaabka ugu weyn iyo nicmada ugu weyni waxay noqotay inay Ilaahay arkaan oo Ilaahay istuso. Markaasuu nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu akhriyey aayaddan: "Liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada." Marka ziyaadadu waa nadar ilaa rabbihim. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Waxaa kaloo u daliila "lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid", sidii ziyaadadii oo kalea lagu fasiray. Oo saxaabta qaarkood waxay ku fasireen masiidka in looga jeedo annadaru ilaa wajhi illaah, in saa looga jeedo, waayo ziyaada iyo masiid waa isla macnihii. Xagga axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa soo aroortay axaadiis fara badanoo mutawaatiro ah oo qatci ah oo xaddu tawaatur gaadhaysa, oo dhowr iyo 30 saxaabi soo wariyeen oo dhammaantood tilmaamaysa waxaa Ilaahay u arki doontaan sidaa dayaxa u arkaysaan oo aan daruuri ka sokayn, dayaxaasina uu yahay habeennadu dhammayska tira yahay. "Satarawna rabbakum ciyaanan kama tarawna hada alqamara laa tudaamuuna fii ru'yatih." Yacnii Rabbigiin waxaa u arki doontaan ciyaanan, xaalaa indhihiinna ku arkaysaan. Ruwaadda badankoodu ziyaadada ciyaanan kumay darin, laakiin fi saxiixi Albukhaari bay ziyaadadaasi ku timi. Waxaanay noqonaysaa tawkiid la adkaynaayo ayay noqonaysaa. Xaalaa indhihiinna ku arkaysaan ayaa Rabbigiin arki doontaan sida dayaxa u arkaysaan. Leylata albadri bay riwaayaadka qaarkood ku darayaan, habeen dayaxu buuxo ama habeen 14aada sida dayaxa u arkaysaan, laysa duunahu saxaab, oo aan wax daruuri ka sokaynin. Laa tudaammuuna fii ru'yatih iyo laa tudaaruuna fii ru'yatih, oo weliba shad iyo khafiifin mid walba loo akhriyey ama loo dabdiyey. Laa tudaamuuna marka miimka la khafiifiyo, sidaa culammada qaar baa u dabdiye, waxay noqonaysaa iskuma dulminaysaan, waa min addaym, aragga arkaysaan isku dulmin maysaan. Marka miimka la shado, laa tudaammuuna, iskuma cidhiidhiyaysaan, fii ru'yatihi, aragga Ilaahay arkaysaan. Laa tudaaruuna iyo laa tudaaruuna oo labadaba loo dabdiyeyna lafdiga kale iyaduna macnaheedu waa iska caddahay, waa min almudaara iyo min addayr, yacni iskuma dhibaysaan. Axaadiis badan baa soo aroorto mawduuca ku saabsan. Alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Xaadi Alarwaax wuxuu soo arooriyey 31 saxaabi axaadiistoodii buu keenay oo ru'yada ku saabsan, iyadoo aanu isku taxallujin inuu markaa riwaayaadka kala duwane ay leeyihiinna inuu soo wada arooriyo aanu isku dayin. Waa 31 saxaabi, waa mutawaatir. Xadiiskan laftiisa qaar baa waxay dooneen inay awilaan macnihiisa, oo waxay yidhahdeen satarawna waxaa looga jeedaa yaqiin baa idiinsii kordhaysa, waa ru'ya qalbiya. Laakiin warkaasi waa baatil, waayo xadiisku wuxuu ku tusinayaa uu ku cad yahay aragtidii indhaha inuu yahay. Waa midda koowaadee, aragtida qalbigu waxay qaadataa laba mafcuul, aragtida ishuna mafcuul keliyay qaadataa. Haddana laba mafcuul lama siin, rabbe oo quray nasbisatay. Satarawna rabbakum ciyaanan iyadu waa masdar, wa masdaru caayana lifaacala alficaalu walmufaacala, caayana ciyaanan wa mucaayanatan ciyaanan. Halka aan baraarujiyo, kutubaha qaar waxay ugu dhacday cayaanan, waana ghalad.
Caynku ma kor dhignay, waa hoos dhigan yahay. Waa sida qaatala qitaalan wa muqaatalatan, caayana ciyaanan wa mucaayanatan. Marka ciyaanan waxay noqonaysaa ama masdaru min hayri lafdi oo tawkiid baa looga jeedaa, sida qacadtu juluusan, ama waxay noqonaysaa xaal in laga dhigo wa masdaru munakarun xaalan yaqac bikasratin ka baghtatan zaydun talac. Marka waxay noqonaysaa ciyaanan ay mucaayiniina xaala kawnikum mucaayiniina xaala indhihiinna ku arkaysaan. Caayana absara bicaynihi, indhihiisu ku arkaa looga jeeda. Marka laba mafcuul inaan la siin, ciyaanan in lagu adkeeyey aragtida dayaxa ama aragtida qorraxda in lagu shabbahay aragga lagu shabbahay, intuba waxay caddaynaysaa inay tahay aragti indhaha ka dhacaysa inay tahay. Kamaa tarawna hada alqamara waxay noqonaysaa ay ru'yatan ka ru'yatikum hada alqamara. Maadu waa masdariya, yadiyo ficilka ka dambeeyaa masdar laga dhalaalinayaa. Marka wa tashbiihu alru'yati bialru'ya la tashbiihu almar'iyi bilmar'iy. Aragga aragga lagu shabbahaya xagga wuduuxa iyo bayaannimada, laakiin ka la arkayo labada la arkayo laysku shabbihi maayo Allah iyo dayaxa ah layskuma shabbahayo. Wa tashbiihu alru'yati bialru'ya laa tashbiihu almar'iyi bilmar'iy. Xadiiskuna waa ku cad yahay tashbiihu ru'ya biru'ya inuu yahay. Kamaa tarawna ay ka ru'yatikum, maxaa qadaran ru'yatan ka ru'yatikum. Wa tashbiihu ru'yati biru'ya la tashbiihu almar'iyi bilmar'iy. Waayo Allah cidnaba laguma shabbaho, laysa ka milihi shay. Ahlu Sunna waljamaacana waa ku ijmaaceen aakhiro mu'miniintu inay Ilaahay arki doonaan, waa ku kulmeenoo waa ku ijmaaceen. Saas aawadeed kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo ijmaaca ahlu sunnaha ayaa intuba ku sugan yihiin. Weliba adilada maynaan wada sheegin. Kallaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ilaahay wuxuu inoo sheegay maalinta qiyaame in gaalada laga xijaabayo Ilaahay oo Ilaahay aynay arkayn, aakhiro inaynay arkayn Ilaahay. Dee hadday mu'miniintuba kala mid yihiin oo iyaguna Ilaahay aynay arkaynin, macno in loogu gaar yeelo keensanaysa, iyadoo maqaam la tilmaamayo xumaanta ay sameeyeen in laga warramayey iyo waxay ku sugan yihiin iyo waxay la kulmi doonaan. Arrin mu'miniintu la wadaagto in saa loogu sheegaa munaasib ma noqoteen, maadaama marka uu Ilaahay sheegay inuu cadowyadiisa maalintaa iska xijaabayo aanay Ilaahay arkayn. Dalla calaa anna awliyaa'ahu yarawnahu fii xaali aridaa, sida Imaam Maalik uu yidhi oo ka daliishaday, Imaamu Shaafici uu yidhi oo ka daliishaday, a'immo kalena ay ka daliishadeen. Aragga haddaba Ilaahay la arkayo, qolyaha Muctasilada oo dafiray arrinkaasoo diiday waxay yidhaahdeen waxaa noo daliila in Ilaahay la arkaa inay mustaxiil tahay. Waxaa noogu daliila inuu Ilaahay yidhi lan taraanii, iyo inuu Allah yidhi laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar, oo ay u fasirteen laa taraahu alabsaar, Ilahay indhuhu ma arkaan bay u fasirteen. Labada aayadood baa noogu daliilay yidhahdeen. Jawaabteedu waxay tahay aayadda dambe haddaynu ku horrayno, laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar, wax daliili uguma jiro Muctasilo. Waxaan daliil ugu jirin waa midda koowaadee idraagga iyo ru'yada farqa u dhaxeeya. Alidraaku akhasu min alru'ya, idraaggu waa ka khaasnimo badan yahay aragga. Marka laa tudrikuhu waxaa loo jeedaa laa tuxiituhu alabsaar biru'ya, indhuhu arag kuma koobaan, indhuhu arag Ilaahay ku koobi maayaan. In idraagga iyo ru'yada farqi u dhaxeeyana waxaaba laga qaadanayaa falamma taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa inna lamudrakuun, qaala asxaabu Muusa inna lamudrakuun, qaala kalla ina maciya rabbii sayahdiin. Markii labadii jamac is arkeen, jamacii Fircawn watay iyo jamacii Muuse iyo Haaruun la socday ee mu'miniinta ahaa iyo jamacii gaalada ahaa ee Fircawn uu watay, asxaabu Muusa baa waxay yidhaahdeen waa layna haleelayaa, awood baa laynagu koobaabayaa, layna qaqabanaya.
Idraaggu wuxuu noqdaa idraakun bilqudra iyo idraakun bilcilmi ama bilru'ya. Qaala kalla, ru'yadii waa dhacday, idraaggiina waa la nafiyey. Nebi Muuse wuxuu ugu jawaabay calayhi asalaatu wasalaam, ma jirto in layna idraakayo, idraaggaasi dhici maayo. Marka culammadu waxay yidhahdeen alidraaku akhasu min alru'ya, wa nafyu alakhasi laa yastalzimu nafya alacam. Qaacidadu waxay tahay shayga khaaska ah in la nafiyaa ma laasimsanayso shayga caamka ah in la nafyinayo. Shayga caamka ah haddii la nafyin lahaa, khaaskiina inuu manfi yahay waa ka iman lahayd, lalcaksu. Bal ee waxay yidhahdaan ahlucilmiga qaarkood nafyu alakhasi yastalzimu wujuuda alacam. Labada qaacida maxay kala yihiin? Ta hore culammadu waa isla wada oggol yihiin. Nafyu alakhasi laa yastalzimu nafya alacam. Shayga khaaskaa in la nafiyaa ma laasimsanayo shayga caamkii inuu manfi yaho aanu jirin. Khaas la nafiyaa kama dhalanayso caamkii waa manfi oo ma jiro kama imanayso. Qaacidadaas waa biitifaaq. Hunaaka qaacidatun ukhraa, qaacido kalaa jirta ahlucilmiga qaarkood ay ku tageen, laakiin itifaaqa taasi haysato aan haysan. Qaacidadaa kale waxay tahay nafyu alakhasi yastalzimu wujuuda alacam. Shayga khaaskaa in la nafiyaa wuxuu laasimsanayaa shayga caamkii inuu jiro, waayo nafyiga khaaska laguma gaar yeeleen haddii caamka aan la sallimayn. Misaal nolosheenna waxyaalo ku saabsan aan ka tusaaleeyo. Nin baa nin waxbuu weydiistay, markaasuu wuxuu yidhi laa ushbicuka, ku dhergin maayo. Hadhowbuu waxbaba u taagi waaye. Hadalkii hore muxuu ka fahmay markuu yidhi laa ushbicuka? Wax waa ku siinayaa, laakiin dee wax buuran kuma siinayo, kuma haqabtirayo. Laa ushbicuka, alishbaac akhasu min alictaa. In la dhergiyaa waa ka khaasnimo badan tahay in wax loo taago. Waxaa dhici karta in wax loo taago wax yar la siiyo aan la dhergin. Hadalka hore markuu maqlay laa ushbicuka, wuxuu fahmay ninkani kollayba inaanu qadinayn ayuu fahmay, lianna alishbaaca akhasu min alictaa. Marka nafyu alakhasi yastalzimu wujuuda alacam. Ninkii intuu i carab laabay buu igaga baxaa la odhanaya, waa lagu cabanaya, soo ma? Barsacaynka maaha, way fahmaysaan taba. Marka idraagga haddii la nafiyey, waxaa hadalka laga fahmayaa macnaha caamkii inuu jiro ah araggu inuu jiro, aragtidu ay dhici doonto. Waata laga soo naqliyo Cabdullaahi bnu Cabbaas inin u weydiiyey aayadda. Adigu wuxuu weydiiyey masalada ru'yada ku saabsan, dabeedna aayaddu u soo qaatay. Markaasuu wuxuu ku yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas, atara asamaa? Qaala nacam. Qaala akullahaa taraa? War cirka ma aragtaa buu yidhi. Markaasuu yidhi haa. Cirkoo dhan miyaad aragtaa oo aragti ku koobtay? Markaasuu yidhi maya. Sidaad cirka u aragto aanad arag ugu koobin ayaa indhaha mu'miniintu Ilaahay arki doonaan, aragna aynay ugu koobin. Ma waadix? Taasi waa weji. Wejiga labaadee laga jawaabaya waxay tahay in la yidhaahdo wejigaa hore waa manciyo, laa tudrikuhu alabsaar marka horeba ma aha ru'yadii ma ahee, macnuhu waa ka duwan yaho, ixaato weeyi, ay laa tuxiituhu alabsaar, Ilahay indhuhu ma koobayaan baa looga jeedi. Jawaabta labaad waxay tahay waa bitasliim, waa in la yidhaahdo laa tudrikuhu alabsaar, laa taraahu alabsaar baa looga jeedaa, sidiinaba loo raacayaa, laakiin aakhire kamay warramayne adduunyaday ku saabsantay. Waana sida Caaisha ay ku fasirtay inay tidhi Ilaahay indhuhu ma arkayaan fi dunya. Taasina markaa waa jawaab labaad. Marka aakhira ma soo gelayso, lafdiga aakhire laguma xusin, nafyiganna wuxuu ku dhacayey fii daari dunya. Weli tasliim dhammaystiran maba ahaba, laakiin tanazulan haddii sidooda loo raaco oo la yidhaahdo aayaddu caam bay ku tahay, iyagu waxay leeyihiin if iyo aakhiraba caam bay ku tahay, laa tudriku alabsaar iday ku saabsan tahay xuruufta wax lagu nafiyo mid walba xilligu ku dhaco. Waa mas'ala carabiye ku saabsan. Nafyiga marka laa wax lagu nafinaayo, marka layse wax lagu nafinayo, marka lan wax lagu nafinayo, nafyigu intuu ku dhacaa, muxuu ku dhacaa? Maxaal buu ku dhacaa? Ma istiqbaal buu ku dhacaa? Yacni ma maadi buu ku dhacaa?
Adawaatu nafyiga midba maxay faa'iideeyaan? Iyagu waxay leeyihiin laa tudriku alabsaar, if iyo aakhira waa ku xambaaraynaa, waa caam fardan wa taqdiiran haddii sidiina la sallimo oo if iyo aakhiraba lagu xambaaro. Cumuumku wuxuu aqbalayaa takhsiis, oo daliil ka khaasnimo badan hadduu soo arooro waa lagu khasisaa oo waa laga reebaa. Sidaa haddii lagu fasiro oo la yidhaha laa tudriku alabsaar waxaa loo jeedaa fi dunya walaa fi alaakhira, waxaa la odhanayaa fi alaakhira axaadiis ba iyo aayaat baa ka reebay. Aayaat iyo axaadiis adilla ayaa ka reebtay mu'miniinta khusuuskoodu inay iyagu Ilaahay arkayaan. Inta kale cumuumka iska istisxaabba, waxbana yeeli mayso. Idan waxay noqonaysaa caam la khasisay haddii sidiina loo raaco. Labada dariiqa kale ka waadaxsan. Aayaddaas sidaasaan xuja ugu jirin, bale iyagay xujo ku tahay. Marka yaa nafyu alakhasi yastalzimu wujuuda alacam, dee ru'yadiibaabay xujo u tahay. Waxaa timi aayadda labaad, qaala lan taraanii walaakin indur ila aljabal fain istaqarra makaanahu fasawfa taraanii. Waxay yidhahdeen lanta waxaa laga qaadanayaa nafyi abadi ah, waxay ka dhigan tahay weligaa i arki maysid abad alaabaad, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Ahlu sunnuhu jawaabo badan bay kaga jawaabeen, ajwiba mutacadida ayay kaga jawaabeen. Bacdigood waxay soo arooriyeen ilaa 9 weji, tiscatu awjuh. Bacdi ka mid aynu tilmaamayna. Waxaa lagaga jawaabay in la yidhaahdo waa midda koowaad ee lan taraanii, in la yidhaahdo lanta ayaa abadiye ahoo ta'biid faa'iidaynaysaa. Waxaa la odhanayaa musallam ma aha, waayo culammada carabiyada badankoodu waxay mareen inaan lantu ta'biid faa'iidayn. Waana sida Ibnu Maalik uu ku sheegay kaafiyadiisa, waman ra'a nafya bilan mu'abbada faqawlahu urdud wa siwaahu facduda. Waxaa kaloo loo soo naqliyaa wa khilaafahu facduda. Ku kastoo u arkay oo bimacnaa u qaba lantu inay tahay ta'biid mid faa'iidaynaysa, wixii lan lagu nafiyaa inuu yahay mu'abbad sidaa u qabtaa. Fa qawlahu urdud, hadalkiisa raddi, wa siwaahu facduda, qowlka khilaafsanna garab siiyo taageer xooji. Culammadu waxay yidhaahdeen inaan lantu ta'biid faa'iidaynayn waxaa laga qaadanayaa nusuusaha waxaa ku soo arooray iyada oo lan wax lagu nafiyey ghaayo loo yeelay ghaayo. Lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Lan baa lagu nafiyey, ghaayaana loo yeelay xataa yarjica. Hadday ta'biid ahaan lahaydna ghaayo looma yeeleen. Wakhtiyada qaarkoodna waxaa lagu qaydaa isla maalinta lafteeda ayaa lagu qaydaa. Taqyiidka iyo ghaayada loo yeelayaa labaduba waxay caddaynayaan ta'biid inaynay faa'iidaynayn. Marka qowlka odhanaya ta'biidku markaa saasaanu musallam u ahayn ee uu yahay khalad. Haddiiba laga soo qaado oo la sallimo fardan wa taqdiiran say sheegayaan, dee aakhira ma soo guda gasheen. Ta hore aan ku sii daro, waxaaba soo aroortay walan yatamannawhu abada inuu Ilaahay yidhi. Gaaladii Yuhuuddu weligood geeri ma tamaniyayaan, weliba abadan baa la raaciyey, iyadoo abad lagu sii qayday lanna lagu nafiyey, haddana aakhira ma soo gudagelayso oo gaalada geerida tamaniyaysay aakhiro ka mid yihiin. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk, hadda lan baa lagu nafiyey, markaasaa abad lagu qayday, walan yatamannawhu abada. Haddana geeridii waa tamaniyayaan aakhiro, waayo abadka waxaa loo jeedaa fii daari dunya, yadaan abad lagu qaydin oo lantu ta'biid inay faa'iidaynayso aan laysla oggolayn ee jamaahiirtu diidan tahay, siday aakhiro u soo gudagelinayaan weliba iyadoo la hayo nusuuso iyo adillo sheegaysa aakhiro inay mu'miniintu Ilaahay arki doonaan. Jawaab labaad, haddiiba laga soo qaado siday sheegayaan inay tahay oo lantu ta'biid ay faa'iidayso, oo laga soo qaado if iyo aakhiraba inay soo gelayaanoo caam ay ku tahay, waxaa la odhanayaa cumuumku takhsiis buu aqbalaayo aakhiro adila ka reebtay oo sheegtay mu'miniintu inay Ilaahay arki doonaan, ahluliimaanku hadday nebiye iyo rasuulle yihiin iyo hadday mu'miniin yihiinba. Marka mar hadday adila ka reebtay waa ka hadhays, waxay daliiladu reebeena ka khasiseen waa ka hadhayaan. Jawaab kale waxay culammadu kaga jawaabeen, aragga Oo Muuse Ilaahay arki doono waxa lagu xidhay shay mumkina lagu xidhay. Qaacidaduna waxay tahay: maa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiil, wamaa culliqa bimumkinin fahuwa mumkin. Wixii wax mustaxiila oo aan dhici karin lagu xidhaa isna waa mustaxiil. Wixii wax suuragala lagu xidhaana waa suuragalo, waa mumkin. Shay suuragalana lagu xidhay oo istiqraaruuljabal ah. Suuragal baynay ahayd Ilaahay buurta inuu ka yeelo mid sugan oo aan markaa gilgilan oo aan ruxmin. Waxay ahayd arrin mumkina ee arrin mustaxiila may ahayd. Marka maa culliqa bimumkinin fahuwa mumkin. Waa jawaab kale. Ta kale, Nebi Muuse waa jawaab saddexaade, wuxuu ahaa aclamu annaasi billaahi fii zamanih, dadka kii Ilaahay ugu yaqaanay wakhtigiisii ayuu ahaa. Shay Ilaahay mustaxiil ka ah oo aan dhici karin, mustaxiil Rabbi ka ah, inuu garan waayaa dee ma suuroobi karto. Muctasilay, ma waxaa na leedihiin wax Ilaahay mustaxiil ka ah intuu Muuse garan waayey ayaannu annagu garannay? Waa midda kale, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam su'aasha uu Ilaahay weydiistay inuu Ilaahay istuso, arinii andur ilayk, laguma canaanan. Inay mustaxiil tahayna looma sheegin, inaynay munaasib ahayn looma tilmaamin. Lan taraanii bes baa la yidhi. Lafdiga laftiisa waxaa laga qaadanayaa aragtidu inay suuragal tahay, laakiin maanic meesha yaallo. Masalan, haddaad wax sidato, wixii baa kuu qarsoon, warna si aanu cunnaa lagu yidhi. Haddaad tidhahdo lan ta'kulahu, waxaasi waxaan la cuninoo cunitaan ka suuragal ahayn hadduu yahay, mama cunaysid in la yidhaahdaa ansaba haddaad si qumaatiya u jawaabayso, mise wax la cuno maaha? Ilaahay ma odhan laa uraa, aniga layma arko, ee lan taraani, adigu arki maysid wey. Kala duwan tahay labada lafdi. Ima arkaysid iyo layma arko waa kala duwan tahay. Layma arko lama odhan, laa uraa. Marka lan taraani aragtidu inay suuragal tahay, laakiin hadda aynay kaa dhacayn baa la sheegay. Idan taasina waxay caddaynaysaa, waa jawaab kale oo laga jawaabaya. Ahlucilmiga qaarkood jawaabo badan bay gaadhsiiyeen, ilaa 9 jawaabood ayay markaa sheegeen. Mu'miniintu Ilahay waa arki doonaan aakhiro, adiladuna saasay ugu soo aroortay. Caqliguna mustaxiil kama dhigaayo, sharciguna waa sugan. Waxaanay ka mid tahay ictiqaadka ahlusunnati waljamacay ka mid tahay in la ictiqaadiyo inay mu'miniintu aakhiro Ilaahay arki doonaan, oo bannaanka qiyaamada markay ku sugan yihiinna Ilaahay arki doonaan, jannada markay galaan dabadeedna inay Ilaahay arki doonaan. Aragga Ilaahay arkayaanna waxay ugu kala nasiib badan yihiin sida iimaankooda iyo camalfalkooda u ahaa. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam aragga Ilaahay la arki doono markuu sheegay ayuu wuxuu yidhi: fain istatactum anlaa tuglabuu calaa salaatin qabla tuluuci ashamsi wa salaatin qabla ghuruubiha fafcaluu. Haddaa kari kartaan oo awooddaan salaad ka horraysa qorrax dhaca iyo mid ka horraysa qorrax soo baxa inaan laydinkaga haalib noqon oo shaytaan idinka haalib noqon siduu idiin seejinayo ama idiin dhaafinayo, haddaad taa kari kartaan fafcaluu. Munaasabada ka dhaxaysa maxay tahay? Xadiiska qaybta hore ru'yadii buu ka soo warramay, qaybta dambena salaadahan inay ku dadaalaan baa la tilmaamay. Bimacnaa culammadu waxay yidhaahdeen waxaa laga fahmayaa sida salaadaha loo ilaaliyaa loogu kala nasiib badan yahay. Waayo Ilaahay in la arki doonaa waxay ka mid tahay min athawaab. Dadka qaarkood dee marar kooban bay Ilaahay arkayaan, qaar jimcahoo keliyay arkayaan, qaar maalin kastaba waa arkayaan. Naciim weyn baynay u tahay aragga Ilahay arkayaan. Waa ku kala badan yihiin aragga Ilaahay arkayaan. Mu'miniinta iyo mu'minaadkuba Ilaahay waa arkayaan, maadaama thawaabka lagu thawaabinayo lagu ajar siinayo ay ka mid tahay, mu'miniinta iyo mu'minaadkuba waa arkayaan. Mar kastay arkaanna nuur iyo iftiin iyo nadro iyo naciim iyo farax iyo bahja ayay kororhsanayaan. Marka aragga Ilaahay la arkayo sidaasay ictiqaadkii Ahlusunna waljamaca uga mid tahay. Waxaana waajiba in saa loo ictiqaadiye ayaa waajiba. Inkaarka la inkirana culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa gaalnimo. Man ankara aru'yata faqad kafar. A'immadii waaweynada ahlu sunne ee salafkaa laga soo wariyey inay saa yidhahdeen. Waxaa waajiba in saa loo ictiqaadiyo ayaa waajiba.
Naciimka iyo sawaabka loogu nicmaynaayo aynay ka mid tahay inay Ilaahay arkayaan. Araggaa Ilaahay arkayaanna miday ka shakinayaan maaha, si waadixay u arkayaan. Gaaladu yagu waxay ku sugan yihiin cadaab. Rabbi waa laga xijaabayaa, iyada lafteeda nooc cadaaba ah. Naar baa la gelinayaa, naartaa lagu gubayaa. Naartaas mar kastoo maqaaradooda iyo haraggoodu uu gubto ou bislaado, waa loo cusboonaysiinayaa haraggii iyo maqaarkii. Kulamaa nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan hayraha. Yani waxaa loo jeedaa maqaarro cusub baa loo yeelaa. Waayo haraggii markuu gubto oo uu dhinto, ixsaaskii iyo dareenkii waa ka tegayaa. Waxaana la doonayaa cadaabka inay dareemayaan inay u baaqi noqoto, mar walba ay ku dhibaatoodaan. Siduu shaacirku yidhi: famaa lijurxin mayitin iilaamu. Markaa saas aawadeed waa loo cusboonaysiinayaa, mid jadiidaa looga dhigaya, liyaduuqu alcadaab. Naftuna ka bixi mayso, ma dhimanayaan. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, geeri laguma xukumayo. Maalintaa waxay jeclaanayaan markaa inay dhintaan. Dhimashadiina waaba la gowraco, waxay noqotay midaynay markaa dhimanaynba. Geerida lafteedii baa geeriyootay. Geeridii waa la bireeyey, waa la gowracay. Markaasaa waxaa lagu gowracaa meel jannada iyo naarta u dhaxaysa. Yaa ahla aljannati khuluudun falaa mowt, wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mowt. Marka ahlu jannuhu jannada ku wada dhammaadaan oo cidi aynay ka hadhin, ee kulligood ay ku wada xaroodaan, xataa kuwii naarta soo maray ee lagu soo tahiray ee lagu soo nadiifiyey, marka jannada lagu dambaysiiyo iyagoo lasii nadiifiyey, oo marka mid walba ay ku jiraanu ciddii ku waaraysay janno iyo naarba, markaasaa geerida la gowracaya, la biraynaya. Yaa ahla jannati khuluudun falaa mowt, wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mowt. Labada qolo mid walba sidaas ayaa lagu odhanaya. Shakhsi baa wuxuu leeyahay abadan waa zamaan, abadan ismun lizamaani aladi laa nihaayata lahu walaa ghaaya. Wallahu akhbara ana alyahuuda laa yatamanaw almowta abadan, akhbara ayضa anahum yatamanawhu fi alaakhira, wanaadow ya maaliku liyaqdi calayna rabbuk, fakayfa takunu abadan zamaanan laa nihaayata lah? Macnuhu waadix maaha. Zamanka marka la sheegaayo, zamankii makhsuuska ahaayee dee maalmaha ahaa ee habeenkiiyo maalintu isbeddelayeen baan jirin, laakiin yacnii in wakhti ay ku sugan yihiin aan nihaayo lahayn jannadii ama naartii, dee iyadu waa jirtaa, ishkaal ma leh. Zamankii la kala tirinayay habeenka iyo maalinta ahaa baan jirin, laakiin zaman yani waxa weye sii daysan yani lama diidaayo, mid waxaweye la diidaya maaha, laakiin makhsuuska ahaa ee habeenkiiyo maalinta ayaan jirin. Calaa kulli xaal, jannadu waa abadi, ahlu jannuuna jannada waa ku waarayaan abad alaabaad, bimacnaa jiritaanka ay ku jirayaan nihaaye male. Ahlu naarkuna saas si la eeg, gaalada ahi jiritaankay ku jirayaan iyaduna nihaaye male. Macnaha laga tilmaamaya saas weeye. Lan yatamanahu abadan marka la yidhi, yacni weligood ma tamaniyayaan, dee aakhiro inay tamaniyayaan baa laynoo sheegay. Erayga abadna de hadduu ay ghariib ku noqotay, aakhira miyay soo gelaysaa? Sidee loo fahmayaa nusuusta ku soo aroortay khaalidiina fiiha abada? Jannada iyo naarta mid walba dee abad baa soo aroortay 11 mawdic, 3 naarta iyo 8 jannada. Wa abadan min bacdi khaalidiina fiiha biixdaa casharatin yaqiina, waa ka Calamudiin Asakhaawi odhanaya. Marka 11-ka mawdice abadan ku soo aroortay, khaalidiina fiiha abadan, suu u fahmayaa? Abadkani adduunye kuma saabsano, aakhiru ku saabsan yahi. Ya qadiimka Ilaahay laguma sifayn, waxaa lagu sifeeyey qadiimkaas sultaankiisa lagu sifeeyey. Marka bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdaan qadiim waxaa loo isticmaalaan almutaqadim calaa ghayrih, laakiin midaan markaa bilow lahayn looma isticmaalo. Laakiin baaxisiinta qaarkood waxay u daliishadeen inay qadiimkaas mawdica uu ku soo arooray iyadoo looga jeedo shay mutaqadim calaa ghayrihi oo yani waxa weeye cadam u hormaray inaanu ku gaar ahayn, ee mawdican looga jeedo yani shay aan cadam u horrayn, waayo sultaankii Ilaahay baa lagu sifeeyey. Marka waa sifa lisifati, yani markaa weeye magacnimona uma soo aroorin. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.